Kulanti wacan oo wanaagsan wadalahaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa 9-ka bisha 10aad sanada 2019-ka. Barnaamijka waxaa si wadajira halkan uga tabinaya anigoo Leylaa iyo Ibraahim Faransa.
Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeena waxaa ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magacaawday guddi farsamo maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo dhaweeyay guddiga farsame ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u magacooday maamul dhisinta Galmudug.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ay yiraahdo waxaa ka mid ah kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu wado in magaalada Muqdisho lagu furo xilli qabanqaabada ay ka soconayso xarunta dugsiga tababarada ee Jenaraal Kaahi.
Isla barnaamijkeena Saaka iyo Dunida waxa aad ku daawanaysaan Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa soo dhaweeyay go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku diiday dib u dhigista dacwadda maxkamadda caalamiga ah ee uga furan Soomaaliya iyo Kenya.
Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, sida xubnaha joogtada ahaa, isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda, balse intaasi idil waxaa ka soo horeeya warka kooban oo Mawliid Maxamed Sabriye ula diyaariya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida oo si toos aad ugala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu maanta si rasmi ah u furo kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka kooban aqalka sare iyo golaha shacabka. Qabanqaabada xafladda furitaanka oo lagu qabanayo dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye ayaa haatan soconaysa, waxaana madaxweynaha dalku ka jeedin doonaa khudbadiisa dastuuriga ah. Baarlamaanka dalka waxaa horyaala sharciyo badan oo muhiim u ah, sida sharciga doorashooyinka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacowday guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug oo loogu talagalay in uu udubdhexaad u noqdo hanaankaas soo xulista baarlamaanka labaad ee Galmudug. Guddiga oo ka kooban 13 xubnood ayay wasaaraddu sheegtay in si mas-uuliyad wadareed ah ay uga shaqeynayaan geedi socodka soo xulista baarlamaanka cusub ee Galmudug, iyadoo la tixi raacayo warmurtiyeedkii ka baxay shirkii ergada beelaha Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa soo dhoweeyey magacaabista guddigan cusub, waxa uuna amray in si shuruud la-aan ah loola shaqeeyo. Baarlamanka Talyaanigana waxa uu u codeeyey in la dhimo tirada uu ka kooban yahay, meeshana laga saaro tiro u dhiganta 3% waa baarlamanka dalkaasi. Sharciga cusub waxa uu sheegayaa in aqalka hoose oo haatan gaaraya 630 xildhibaan in laga dhigo 400, halka aqalka sare mudanayaashiisa oo gaarayaan 315 kursi lagu soo koobi doono oo keliya 200 oo kursi. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in dowladda loo baajiyo boqolaal milyan oo yuuro oo sanad walba uga baxda baarlamanka, taas oo hadda kadib loo isticmaali doono howlaha horumarinta dalka. Balse waxaa soo baxaya dhaliilo badan oo ku aadan in isbeddelkani uu meesha ka saarayo matalaadda ay dad badani ku lahaayeen baarlamanka. Warkii koobnaa oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunidana intaa ayaa uu naga dhan yahay. Markana aan dib idinkugu celiyo daadihayaasha barnaamijka.
Hagaag, aad buu umahadsan yahay Mawliid Maxamed Sabriye oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Barnaamijkan ayaanu gudagalaynaa. Leyla Cabdi Cismaan oo barnaamijka la daadinaysa aan idhaahdo qodobka ugu horeeya, Leyla Saaka.
Waa tahay Ibraahim, aad ayaa u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha barnaamijkeena Saaka iyo Dunida.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya ayaa magacowday guddiga farsamada ee maamul dhisidda Galmudug. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu ka warbixiyey islamarkaana faahfaahiyey guddiga farsamada ee dhisidda maamulka Galmudug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhisidda guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta markay dhegaysatay war murtiyeedka ergooyinkii shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, markay aragtay baahida loo qabo in dadka reer Galmudug wada dhistaan dowlad goboleed ay u dhan yihiin, markay tixgelisay soo jeedinta guddigii qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, iyadoo baraarugsan in uu si guul ah ku soo dhammaaday shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, lana joogo waqtigii la dhisi lahaa dowlad goboleedka Galmudug oo bedela maamulka hadda waqtigiisu dhammaaday, iyadoo dareensan wasaaradda khatarta amni iyo midda maamul ee shacabka Galmudug soo wajihi karta haddii waqtigan xasaasiga ah aan Galmudug dhisan dowlad goboleed ay wada leeyihiin. Wasaaraddu waxay go'aamisay qodobadan soo socda. 1, dhisidda guddi farsamo. In la dhiso guddi farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka qayb galaan dhammaan beelaha wadadega Galmudug. Xarunta maamul dhisidda waxay noqonaysaa magaala madaxda dowlad goboleedka Dhuusamareeb. 2, tirada xubnaha guddiga iyo guddoonka. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood oo ka kala socda beelaha degan Galmudug. Guddigu waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Howsha guddigu waxay noqonaysaa mas'uuliyad wadareed. Qodobka saddexaad, magacyada xubnaha guddiga. 1, Maxamed Cumar Warsame Afrax. 2, Cabdulqaadir Nuur Caraale. 3, Axmed Maxamed Caafi. 4, Cabdirasaaq Kaahiye Yuusuf. 5, Cumar Maxamuud Cabdi. 6, Xuseen Cabdulle Xasan. 7, Maxamed Daahir Faarax. 8, Cabdinaasir Geele Cilmi. 9, Xaliimo Cabdi Cali. 10, Maxamed Maxamuud Cali. 11, Cabdirasaaq Aadan Warsame. 12, Abshir Cabdiraxmaan Maxamed. 13, Cabdirashiid Cali Salaad. Qodobka afaraad, guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu u xilsaaran yahay fulinta habraacyada iyo shuruudaha lagu saleeyey xulista hogaamiye dhaqameedyada rasmiga ah iyo xildhibaanada golaha wakiilada, ku tababarista hogaamiye dhaqameedyada waajibaadkooda iyo qaab xulidda xildhibaanada, maareynta iyo xalinta khilaafaadka ka dhex dhasha odayaasha dhaqanka, ansixinta liiska xildhibaanada iyo xaqiijinta waafaqsanaantooda habraacyada iyo shuruudaha soo xulitaanka xildhibaanada, iyadoo la xaqiijinayo in lagu wada dhan yahay si cadaalad ahna loo soo xulay. Qodobka shanaad, guddiga waxaa caawinaya xoghayn ka wakiil ah wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo la shaqayn doonta guddiga farsamada ee dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka lixaad, waajibaadka shaqo ee guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu qeexayaa lifaaq gaar ah oo lala wadaagi doono guddiga farsamada. Wada shaqayn wacan. Isaaq Maxamed Maxamuud, kusimaha Wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Wabillahi.
Waa hagaag. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ahaa oo ka warbixinayay guddiga farsamada ee Galmudug loo magacaabay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacaawday dhisidda maamulka Galmudug. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaynu ku citimaynaa, Ibraahimow. Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go-aankii dowladda Soomaaliya ay mar kale ku diiday in dib loo dhigo dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee ka furan maxkamadda caalamiga ee Heeg. Haddaba Soomaalida ku dhaqan Mareykanka ee wadankaasi Mareykanka ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go-aanka cad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku difaaceyso dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana dib u dhigista dacwadaasi ay ku diiday. Waryaheena Cabdi Ismaaciil ayaa warbixinta ku aadan arrintaasi nooga soo diray dalka Mareykanka.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ka qaadatay go'aan taariikhi ah kiiska badda Soomaaliya ee ay dowladda Kenya ku soo xadgudubtay, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxay si midaysan u garab istaageen mowqifka dowladooda ee ku kala baxa maxkamadda adduunka ee ICJ. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay ayaa waxay ku cabireen dareenkooda ku aadan siday u garab taagan yihiin dowladooda.
Dareenkayga waxa weeye mid aada u sarreeya. Waxaan u arkaa dowladda Kenya inay samaynayso dulmi aada u weyn oo ay ku doonayso xoolaha iyo hantida maguuraanka ah ee Soomaaliyeed. Waxaan aada u soo dhoweynayaa, aadna u taageersanahay mowqifka ay qaadatay madaxda matalaysa dowladda Soomaaliya ama madaxdeena qaranka, oo aan leeyahay waxay qaateen go'aan geesinimo leh oo ka turjumaya dareenka shacabka. Waxaan dareemaynaa in aad kor noo qaadeen madaxdeeda, waxaan dareemaynaa inaad go'aan geesinimo la qaateen.
Aad iyo aad ayaan dowladda ugu bogaadinaynaa, waxaana leenahay halkaa inaan ka haysaan baan annagu aad iyo aad ugu qanacsannahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u dirayaa ee degan Geeska Afrika, waxaana waa national interestgiinni, waa hantidiinni. Cadow badan ayaanu leenahay. Arrimaha siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin arrinta kayska markay taagan tahay badda ee ay sida gardarrada ah dowladda Kenya ugu soo gardarootay, waxaan u baahannahay in aad shucuurtiinna muujisaan oo aad taageero buuxda dowladda iyo dhiirigelin aad siisaan.
Waxaanan mar walba garab taagannahay dowladdeenna iyo dadkeenna u shaqaynaya ee badda, difaaca baddeenna. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan oo ay difaacdaan dalkooda iyo baddoodaba, inay difaacdaan baan ugu baaqayaa.
Mowqifkaygu waxa waaye arrintaas inay nimanka siyaasiyiinta faraha kala baxaan. Hadduu Ilaahay kuu runaya, aad iyo aad baanan waxaan ugu rajo weynahay inay Soomaali meel walba ay joogtaan arrintaas isku raacaan. Maxkamadaas weynna baan hadduu Ilaahay kuu runaya noo ballana aan wada tegi doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Waxaanu garab taagannahay 100% dowladdeenna iyo madaxdeeda ayaanu garab taagannahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo inta waxgaradka ah dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa inay dowladdooda ay garab siiyaan. Arrintaasuna waa waajib diini ah oo dhammaan ina wada saaran.
Khayre iyo Farmaajo waa la dagaali kartaa, waa mucaaradi kartaa, wax walba u qaban kartaa, wax walba ku subi kartaa. Dowlad kasta oo timaadana mucaaradkeeda ay leedahay, laakiin nimankan waa ay baxaya, niman kalaa imaan doonaan. Waxaana wax Soomaaliyeed waaye, waa wax annaga aan leenahay. Ma aha qofka ku xanaaqsan maxaa jira dowladdan inay qaranka ay kasoo horjeesato. Qarankana markii uu qaanuunka uu sameeyey waa in oo qaanuunkaas wax kasta oo dowladdeena ay meel dhigto waa in la ixtiraamaa.
Waxaan ku sugannahay suuqa Karmel oo ay Soomaalidu ku ganacsato, islamarkaasna ay awood ku leeyihiin. Waxaa dhinacayga taagan Cabdinaasir oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Bal waxaan weydiinayaa dareenkiisa ku aadan damaca ay Kenya ku raadinayso baddeenna. Cabdinaasir, waxaad ka mid tahay dhalinyarada gobolkan ku nool, bal dareenkaaga ka war.
Haddaan ka dhibto fikirkayga ah, dowladda Soomaaliya waxay ka qaadatay go'aan ka qaadatay dowladda Kenya, waa sax, waan ku taageersannahay, waa mid la sugayey oo loo baahnaa, waqtigiisiina yimid. Dowladda Kenya faragelin xun bay Soomaaliya ku haysaa.
Aad baan ugu faraxsanahay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay meel ka wada taagan yihiin, ee waxay isaga mid yihiinba. Hadda waxaa jiro in ay dhulkooda ay difaacaan, ay xoreystaan.
Doorka dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay kacaan, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga, dhammaantood inay isku duubnaadaan. Annaga Soomaali wixii naga dhexeeya annagay naga dhexeeyaan. Weligay baan isku dhici jirnay, geedka hoostiisa fadhiisan jirnay, haddana waan heshiinaynaa, laakiin badda iyadu gorgortan kuma jirto.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay u midoobaan kiiskan ay ku doonayso dowladda Kenya damaca biyaha Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixakiin Ismaaciil oo warbixintaasi inoogu soo diray dalka Maraykanka. Markana shir ay isugu yimaadeen in ka badan 80 waddan oo Soomaaliya ay qayb ka tahay ayaa maanta ka furmay waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva ee caasimadda dalkaas. Goobta uu shirka ka furmay ayaa waxaa ku sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Hilaal, iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya ee magaalada Geneva, Ebyan Ladane, iyo xubno kale oo markaasi ka qayb galaya shirkaasi, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka markaasi shirkaasi ka qayb galaya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxyaabaha diiradda lagu saari doono waxaa ugu weyn macdanta caalamka, gaar ahaan in lasoo bandhigo warbixin sanadeed ku aadan sameynta dhaqan dhaqaale, deganaan iyo weliba cilmi ahaan markaas ay ku yeelanayaan. Soomaaliya ayaa iyada laftigeeda waxay soo bandhigi doontaa macdanta dalkeeda leeyahay iyo horumarada markaasi laga gaaray, iyadoo warbixin buuxda markaasi dhammaan dalalka 80-ka gaaraya ka qayb galaya marka ay soo bandhigi doonto.
Waa tahay Ibraahino. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku tegay socdaal dhiirigelina dugsiga farsamada ama howlwadeenada dugsiga farsamada ee Xeelo Bariise ee magaalada Muqdisho. Socdaalka ayaa duqa ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ku weliyay qaybo ka mid ah maamulka gobolka Banaadir. Socdaalkaasi ayaa la xiriiray dhiirigelinta howlwadeenada dugsiga farsamada ee Xeelo Bariise. Haddaba waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixinta arrintaasi ku aadan inoo diyaariyey.
Xarunta dugsiga farsamada gacanta ee Xeelo Bariise ee degmada Yaaqshiid oo ka mid ah xarumaha lagu barto farsamada gacanta ayaa waxaa howlo kormeer ah ku tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliye ku-xigeenada ciidanka booliiska oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka. Duqa magaalada Muqdisho ayaa inta uu kormeerka ku jiray waxa uu warbixino quseeya barashada farsamada gacanta ka dhageysanayay maamulka sare ee xarunta Xeelo Bariise, isagoo ku ammaanay doorka ay ku leeyihiin wax soo saarka dalka, shaqo abuurka dhalinyarada iyo sidoo kale dib u soo nooleynta barashada farsamada gacanta. Xaruntani ayaa ah mid ay wax ka bartaan arday ka kala socota degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ka faa'iideysta farsamada barashada farsamada kala duwan ee gacanta sida sameynta elektarooniga, sameynta baabuurta iyo dhismaha guryaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu muhiimad gaar ah siin doono xoojinta barashada farsamada gacanta, isla markaana shaqo abuur lagu sameyn doono bulshada. Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Nuur Siciid Tahliil oo warbixinta gudoomiyaha gobolka Banaadir oo socdaal dhiirigelin ah ku tegay dugsiga farsamada ee Xeelo Bariise ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.
Markana ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen shuruudaha iyo weliba hanaanka ay marayaan xubnaha cusub ee kusoo biiraya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sarreeye guuto Axmed Maxamed Maxamuud Garaar, taliye ku-xigeenka hoggaanka qorshaha iyo tababarada ciidanka booliska, ayaa arrimahaasi warbaahinta qaranka u faahfaahiyey.
Waxaan halkan ka bilownay qorista ciidanka booliiska cusub, taasoo daba joogto ogolaashihii uu bixiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed warqaddii taariikhdeeda ay ahayd 2 Oktoobar 2019 ee laga baafiyey raadiyaha qaranka. Xaqiiqdii waxaan rabaa oo keliya inaan maanta aan la wadaago dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo inta danaynayso inay ku soo biirto ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama ay ka qayb qaadato horumarinta geedi socodka nabadda lagu soo dabaalaya dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed asagoo fulinayo talooyinka iyo tusaalaha qaranka, madaxa sare ee qaranka, taliyaha ciidanka booliiska wuxuu go'aansaday in la qaato Ardayda ka soo baxday dugsiyada sare, haystana shahaadooyinka dugsiyada sare ee la xaqiijiyey, iyo ardayda haysato waxbarashada dugsiyada sare wax u dhigmo. Wax u dhigmo markaan leenahay menis, macnaheedu waxay noqonaysaa ardayga haysto diploma, experience shaqo meelo kala gedisan, kuna darsaday muuqaalka fiican ee laga raba askariga booliiska cusub inuu noqdo, waa qaadanaynaa. Marka shuruuddeenna kuma xirra oo keliya in hoosta laga xariiqa qofka inuu haysto shahaadada dugsiga sare, laakiin shahaadada dugsiga sare iyo wixii u dhigmaba waa qaadanaynaa. Sidaa la socotaanba, halkan maanta aan joogno waa akademiyada booliiska Jenaraal Kaahiye. Xafiiskan ayaa waxaa loo furay dhallinyarada cusub ee ku soo biirayso ciidanka booliiska Soomaaliyeed in halkan laga fududeeyo howlahooda. Xafiiskan wuxuu furanayaa marka laga reebo maalinta Jimcaha 6da maalmood kale asbuuco, 8da aroornimo ilaa iyo 16ka galabnimo ama 10ka saac oo galabnimo wuu furanayaa. Waxaana diyaar ku ah saraakiil aqoon iyo xirfad u leh xulashada iyo ka jawaabista baahiyaha gaarka ay qabaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo kusoo biirayso ciidanka, si ay ugu xulaan shuruudaha looga baahan yahay, ayada oo aan jirin wax haba yaraatee kala sooc ah ee qofku uu ku heri karo kuna ugu soo biiri karo kuna heri karo oo keli ay tahay waxyaabaha looga baahan yahay. Fursaddan waxay u furan tahay oon rabaa dadka inaan gaarsiiyo, cod dheerna ku gaarsiiyo, in ay u furan tahay 18ka gobol ee Soomaaliya. Ma ahan Muqdisho, ma aha koonfurta Muqdisho, ma ahan maamul goboleed gooni ah. Jamhuuriyadda 18ka gobol ee Soomaaliya, Raas Caseer iyo Raas Kambooni inta udhexayso, way u furan tahay fursaddan. Shuruudaha qofka looga baahan yahay inuu shahaado haysto iyo inuu wax u dhigmo keensado, damaanad cad oo ku filan oo aada loo xaqiijinayo, damaanadaas oo ah qof booliiska ay aamini karaan, Britain ay u dabageli karaan wixii ku soo baxa qofku asiga shaqada keenay. Ma odhanayno nabadoon keligiis, ma odhanayno madax dhaqameed keligiis, ma odhanayno sarkaal keligiis, ma dhe, laakiin marka laga reebo xildhibaanadeenna qaranka sida senatorada iyo xildhibaanada, wasiirada, marka laga reebo dhammaan hay'adaha kale dowladda way dameynan karaan. Ma adkaynayno, because waxaan baahi badan u qabnaa inay dhallinyarada Soomaaliyeed ay kusoo biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, in ay qaataan fursadda shaqo ee dalkooda ay ka heleen. Dadka maalmahan waxaan rabaa dib inaan u noqdo maalmahan aniga dadka inta badan Facebook la xiriiro oo commentsida fiiriyaan kamid ah. Markii warqadaani la geliyey Raadiyo Muqdisho, Facebookyada lasoo dhigay, comments fara badan baa laga bixiyey. Commentsadaasi wax badan oo na saacidayna way jireen, wax badan oo na challenge garaynayna way jireen. Marka waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo kuwa na challenge garaynay. Kuwa oo annaga na support gareeyey way mahadsan yihiin, kuwa na challenge garayna way mahadsan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ardayga ka soo baxay dugsiga sare inuu ku biiro ciidanka booliiska Soomaaliyeed, yes, waa soo dhaweynaynaa. In darajo la siiyo u qalanta aqoonta 12ka sano wax soo baranayay waxay ku xiran tahay dhammaadka tababarka iyo shaqada marka uu bilaabo wuxuu la soo baxo oo la yimaada ay ku xiran tahay. Wuxuu asiga keensado oo ka mutaysto shaqada booliiska iyo u adeegidda bulshada Soomaaliyeed ayay ku xiran tahay. Promotion ama dalcaad lagama bixin karo meel cidlo ah. Booliiskana wuxuu leeyahay nidaam iyo kala dambeyn iyo shuruuc la ilaalinayo. Sidaas awgeed darajada ayadoo bixaysa, laakiin waxay ku baxaysaa si sharciga ku baxaysaa. Ardaygay mutaysto shahaadada dugsiga haysto, ku darsado kartay iyo aaminimo iyo mataqaanaa wanaag iyo firfircooni iyo muuqaal iyo caafimaad qab iyo qalbi wanaagsan, shaqada la soo galo, yes, waxay ku xiran tahay talihiisa proposalka soo qoro.
Ama macallimiinta tababarka gacanta ku haysa dhammaadka tababarka waxaa suurtagal in la yidhaahdo tirada intaan la eg waxay u qalantaa in la dalacsiiyo, tirada intaan la eg inay sidoo ahaadaan oo lagu qaato dabla buuxdo. Marka wax dhibla ma aha, sambal wax oo dhibla ma ahan in la qaatana, dembe ma ahan in la dhaafana dembe. Laakiin dadka waxaan khiyaar gelinaynaa, waxaan rabnaa inaan caddayno oo dadka aan ku khiyaar gelinaynaa, kusoo biirista ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa nin iyo ikhtiyaarkiis, qof la qasbaa ma jiro. Qof kasta, arday kasta oo dugsi sare haysto ama shahaado u dhiganta haysto ama way aragnimo u dhiganta haysto oo kusoo biiro ciidanka booliiska, marka uu kusoo biiro sida ku qoran shuruudda taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu soo saxiixay, waxaa loo aqoonsanaya markuu akademiyada galo uu shuruudaha buuxiyo leyla dablo tababar buuna galayaa. Tababarka dhammaadka markuu guulaysto la sameeyo xafladda qalinjabintana waxaa loo aqoonsanayaa dable buuxo ciidanka booliiska, wuxuuna yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yeelanayo ayuu yeelanayaa. Ciddii la timaada wanaag iyo horumar inta tababarka uu socdona waxay ku xiran tahay madaxda gacanta ku haysa macallimiinta maamulayso waxay ka soo bixiyaan. Ma doonaya inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan rabaa bis inaan daaha ka qaado qof walba wuxuu shaqaysto inuu helaayo, in fursadda loo siman yahay dhammaan gobollada inay kasoo qayb geli karaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ka iftiimiyo, marka aan shanta cisho Raadiyo Muqdisho labadii bish markaa gelaya 5 cisho aan qabsanay. Shantaas cisho ma ahan qoristaa ku dhammaanayso, ogeysaska la bixinayay ahayd, laakiin dadka Soomaalida waxaan sheegaynaa 14 days oo hadda naga dambayso fursadaan siinaynaa. Anoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya-xigeenada iyo kaygaba, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo 14 cisho oo maanta ka dambayso fursaddan waa idin furan tahay. Qofkii gobolka imaanayna waa kasoo gaari karaa, qofkii dalalka deriska imaanayna waa kasoo gaari karaa, qofkii Xamar joogana waa kasoo gaari karaa. Waa fursad ay u saman yihiin. Ma doonayno in la yidhaahdo waqtiga ayaa nagula cariiray, xilligii la sheegay waqtiga uu gaabnaay waxaa loo faa'iideynayay dad gaar in la yidhahdo ma rabno. Waxaan codsanaynaa inaan dhaliil la iska sheegin, ceebna la iska sheegin. Fursaddaas waa loo sameeyahay in laga soo qayb galo insha Allahu ilaah idinkiis. Waxaana lagu shaqaynayaa xafiiska Generaal Kahi, akademiyada booliiska Generaal Kahi ex School Police oo ku yaalo degmada Xamar Jajab, kuna dhow dekada weyn ee Muqdisho. Dadkaan aqoonaan rabaa saasaan ugu sheego. Waad mahadsantihiin, shirkeena jira intaasuu ku saabsanay.
Waa hagaaga, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa Saaka iyo Dunida. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Qeybaha dhexe ayaynu maraynaa. Markan kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, xilli qabanqaabadiisaba iminka ay ka soconayso xarunta dugsiga tababarada ee Generaal Kaahiye. Haddaba Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa si toosa qadka telefoonka ugu jira oo goobta ku sugan. Bal Ibraahim, haddaad nu maqasho, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta faahfaahin naga sii kalfadhigan iyo sida furitaankiis loogu soo qayb galay iyo jawiga goobta.
Waa mahadsan tahay. Waxaa goordhow lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, labadiisa aqal, gaar ahaan golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaana hadda socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee furitaanka ama xafladda furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay ka socotaa xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ama Iskool Booliisi ee magaalada Muqdisho, oo ay kasoo qayb galayaan xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, marti sharaf kale lagu casuumay iyo qaar kamid a diblomaasiyiinta dalalka Soomaaliya saaxiibka la ee xaruntooda Muqdisho ay tahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo ka qayb galaya guddoomiyaha baarlamaanka walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti, wafdi xildhibaanaha oo baarlamaanka Jabuuti ka tirsan oo hogaaminayo, oo asna shalay oo maalin shalay maalinkii ka horeysay oo Isniinta ahayd soo gaaray magaalada Muqdisho, oo markaas isna dadka ka qayb galaya kamid ah. Marka waxaa si rasmi u furi doona kalfadhigan lixaad ee golaha shacabka, sida dastuurka qarankaba uu qabo, oo khudbadiisa dastuuriga ka jeedin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa hadda socota oo furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ibrahim, wariyaha gaarka ah ee baarlamaanka ayaa tahay warbaahinta qaranka. Waxyaabaha horyaalo baarlamaanka federaalka ee marka si rasmi ah kalfadhigan u furmo wixii ka dambeeyey, kolley baarlamaanka isku imaatan bay bilaabi doonaane, maxaa ka mid ah oo markaa u qorshaysan baarlamaanka inay ka doodaan?
Waa mahadsan tahay. Golaha shacabka gaar ahaan kalfadhigan waxa uu uga duwan yahay kalfadhiyadii hore, kii koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaadba. Kan lixaad uu ka duwan yahay kalfadhiyadaas, sababtoo ah maadaama dabayaaqada 2019-ka la maraayo oo 5 bil wax ka yar ay ka dhiman tahay 2020-ka, waxaa markaasi baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka horyaala shuruucyo kala duwan oo dalka muhiim u ah. Waxaan ugu muhiimsan, maadaama doorasho loo diyaar garoowayo, shuruucdii doorashada lagu hagi lahaa, inkastoo kuwo kaloo badan ay harsiin sida sharciga jinsiyadaha iyo mid kale oo kii tirakoobka iyo sharciyo kale ay horyaalaan golaha shacabka ay sugayaan inay meel mariyaan. Haddana waxaa ugu muhiimsan kii doorashooyinka xukuumadda kasoo dhamaaday oo markii baarlamaanka fasaxa uu galayna bishii July ama Agosta dhexdeeda guddoonka golaha shacabka uu magacaabay guddi 15 xubnood ka kooban oo soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka, oo labada bilood ee baarlamaanka fasaxa uu ahaa iyaguna shuruucdaas ku mashquulsano, iyagoo wax fasax aan gelin oo dowlad goboleedyada booqanaysa ay ugula soo tashtaan diyaarinta sharcigaas oo hadda la filayo marka uu furmo fadhiga lixaad. Waxaa Ibrahim xusid mudan in golaha shacabka kalfadhiga lixaad uu ku shiri doono xarun cusub oo golaha shacabka loo dhisay, oo tii hore uu kasoo guuri doono, oo kulamada kalfadhiga lixaad ay ka dhici doonaan xarun cusub oo hadda laga hirgeliyay amaba laga dhisay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, oo hadda xaruntaas dhismeeda uu dhamaaday, si aadaana loo qalabeeyey, xildhibaanaduna ay ku shiri doonaan. Sababtan waxay tahay tii ay ku shiri jireen golaha shacabka xaruntooda weyn ayaa goordhow ama mardhow dib u dhis lagu bilaabi doonaa, oo iyadana dhismaheedii uu muddo socon doonaa. Marka intaas dhismaheeda laga bilaabayo, tan hadda xarunta Villa Hargeysa laga dhisay ay ku shiri doonaan oo xildhibaanadu kulamadooda kalfadhiga lixaad ay ku shiri doonaan haddii la yidhaahdo. Marka kalfadhigana shuruuc fara badan oo tii doorashooyinka ugu muhiimsan tahay ayaa horyaala.
Mahadsan yahay Ibraahim Guudle Isxaaq oo markaa inoogu waramayay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa aqal oo maanta si rasmi ah loo furi doono, oo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka qayb geli doona ayaa laleeyahay Layloy. Marka barnaamijkeeni qaybihii dambe ayaanu usii dhawaaneynaa, xubnihiina ay soo socdaan. Maxaa dhankaaga xiga?
Waayahay Ibraahim, mahadsaneyda. Waxaan ku laabanaynaa gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay dugsiga sare ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale gudoomiyaha si weyn loogu soo dhaweeyay degmadaasi, islamarkaana shacbiga ku nool degmadaasi u jeediyay ahmiyadda iyo muhiimadu ay leedahay waxbarashada, nabadda iyo nolosha bulshada deegaanka. Haddaba waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixin arintaasi ku aadan mar kale inoo eegaya.
Bulsho aad u tiro badan iyo maamulka degmada Daynile ayaa si weyn u soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xildhibaano iyo taliye ku-xigeenada ciidanka booliiska oo kormeera ku yimid degmada Daynile. Soo dhaweynta kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish waxa uu dhagax dhigay iskuulka degmada Daynile oo loogu talagalay in ay si bilaash ah ama lacag la'aan wax uga bartaan caruurta aan waxbarashada haysan ee aan waalidiintooda awoodin inay lacagaha waxbarashada ka bixiyaan caruurtooda. Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada waxa ay kulan gaara ku yeesheen xarunta degmada Daynile, kaas oo ay isaga xog wareysanayeen xaaladda degmada iyo isbedelada ka muuqda. Gudoomiyaha degmada Daynile ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankani soo dhaweynta ah.
Laakiin maanta waxaan muujinaynay in ay degmadu sida ay tahay in guddoomiyuhu bar uu yimaado asagoo guddoomiye markaas ahayn waa imaajiriye oo dhowr jeer aan isugu nimid, laakiin maanta asagoo guddoomiye ah in uu yimaado degmada Dayniile. Waana ku mahadsan yahay, waana soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlaya shacabka degmada Dayniile dhammaantiis, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka, waana ku faraxsanahay imaanshaha oo maanta yimid.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in isbedel muuqda oo horumar leh uu ka jiro degmada Daynile.
Runtii isbeddel weyn ayaa iga muuqda degmada. Markaan albaabka ka soo galayaan ba garan waayo degmadii inay degmadii tahay. Marka aad iyo aadaan runtii ugu bogaadinayaa Jacfar isbeddelka weyn ee la taaban karo degmada Dayniile ka sameeyey.
Aniga degmada Dayniile aniga isagu xilliyo habeenaan ku lugeyn jirnay oo guud ahaan degmadoo dhan aan habeenadii socod ku mari jirnay. Waxaa ii muuqata inay degmada runtii u diyaarsan tahay inay maamulkeeda iyo shacabkeedaba wada shaqeeyaan.
Gudoomiye, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaynaa baahi kasta oo ka jirto degmada gobolka Banaadir inaan si dhow aan ula socon doono oo wax walbana si macnaha oo ku habboon aan u wajihi doono.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar waxa uu sheegay in taliska booliiska ay ka go'an tahay xoojinta amniga caasimadda iyo kordhinta ciidan tayo leh.
Waxaan idiin ballan qaadayaa degmada tan qaybta annaka aanu ku leenahay xagga amniga haddaanu nahay booliiska inaanu laba jibaari doonno, maxaa yeelay meeshii nabadgelyo meeshaanu isleenahay nabadgelyada booliiskiinu waa ku noolaan karaan, annakuna ciidankaanu u soo badinaa. Waxay ka mid tahay degmooyinka ugu ammaanka badan marka loo eego degmooyinka ku furan gobollada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ugu baaqay degmooyinka gobolka Banaadir in ay ku daydaan maamulka iyo shacabka degmada Daynile sida isku tashiga leh oo ay ku horumariyeen degmadooda.
Sida ay u taalla Dayniile marka amni ahaan iyo dib u dhis ahaan, oo hadda aad soo aragteen baallooyinkii iyo soolarkii inay waddooyinka soo yaaleen laamiga soo socdaahe, degmo kasta oo gobolka Banaadir ay xujo ku tahay. Marka xujadaas ka fikir degmooyinka kale mas'uuliyiintooda iyo shacabkoodu ha ka fikireen sida ay xujadaas u soo furi lahaayeen. Annagu waxaan rabnaa waxyaabaha dib u dhaca inaan lagu tartamin ee lagu tartamo waxyaabaha horumarka ah. Mas'uuliyiinta qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan uga mahad celinayaa fursadda ay siiyeen dadka waxqabadka. Maxaa yeelay waxqabad kasta hadduu kugu jiro taytalaad ku shaqaysaad u baahantay. Muqdishona weli doorasha sooma gaarin. Marka doorashadii dadkii diyaarin lahaa oo gogosha sallixi lahaa ayaa la keenay. Taas waxaa daliil cad u ah hadda sida hadda Daynile ay u taallo ma noqon lahayn haddaan Jacfar la keeni lahayn.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Yahay Nuur Siciid Tahliil warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Barnaamijkeena ayaa qeybihiisii dambe isu soo gaarnay, Leylo.
Waa hagaag Ibraahimow. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo dhaweeyay guddiga farsamada ee loo magacaabay dhisidda maamulka Galmudug ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u magacaawday. Madaxweyne Geelle Xaaf warqad ka soo baxday xafiiskiisa alle ayaa lagu yiri sida tan: Markaan arkay muhiimadda ay leedahay in la dhiso guddi farsamo oo ka shaqeynaya in la dhiso maamul midaysan oo dowlad goboleedka Galmudug ah, waxaan halkan ka caddeynayaa in aan ka qayb qaadanayo dhismaha guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug. Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha kala sii shaqeyn doonaa dhammaystirka dhismaha maamulka Galmudug oo midaysan. Waxaa la farayaa dhammaan guddiga la magacaabay in ay howlahooda u gutaan si ku dheehan tahay hufnaan iyo cadaalad, ayna ka fogaadaan wax walba oo keeni kara shaki. Waxaana ku baaqaya, ayuu yiri, dhammaan shacabka reer Galmudug, uu ku yiri madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf warbixinta war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiskiisa, in shacabka reer Galmudug ay dhammaantood ka qayb qaataan dhismaha maamul goboleedka Galmudug oo dhammaystiran, isla markaana ay u dhan yihiin dadka reer Galmudug.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Leyla Cadceed Cismaan. Barnaamijkeeni ayaan ku guda jirnaa Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Kolley waxa uu noo soo bilowday, Leylo, 3dii saac ama 9 saac subaxii, aad iyo aad.
ama 9-ka aroornimo ee Geeska Afrika.
Marka waxaan u soo gudbinay asxaabteena warar, warbixino iyo war saxaafeedyo xitaa way ku jireen hadda ugu dambeeya aad aqrinaysa. Marka xubnihii Ayaa inoo harsan isboortiga ama.
Sheekooyinka ciyaarahana dabcan waxaa ka mid ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa 8 sano kadib gaartay finaalaha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo muddooyinkan si xiise leh uga socda garoonka Engineer Yariso Stadium ee degmada Cabdicasiis. Dharkenley ayaa shalay heerka finaalka tiigsatay kadib markii ay goolkulaad 4-2 kaga adkaatay dhigeeda Xamar Jajab, kadib ciyaar kusoo dhammaatay waqtigii loogu talagalay 0-0. Ciyaartooyda Dharkenley ayaa ku dabaaldegay garoonka gudihiisa maadaama finaalka koobkan ay gaareen kadib tan iyo sanadkii 2011. Dharkenley waa degmada keliya ee aan wax goola laga dhalin tan iyo markii uu furmay tartankan, waxaana finaalaha tartankan ay wajihi doontaa ciyaar aada u xiiso badan degmada koobka difaacanaysa ee Waaberi oo labadii sane ee lasoo gudbay ku guuleysanaysay tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Kulanka finaalka ayaa lagu wadaa in la ciyaaro 11-ka bishan Oktoobar oo Jimcada ku beegan, waana mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan uguna daawashada badan ee ka dhaca gudaha dalka. Waaberi ayaa rajeynaysa in markii saddexaad koobkan ay hantiyaan, halka Dharkenley iyana ay rabto in koobkan ay hanato maadaama ay ugu dambeysay sanadkii 2011. Degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa dhankeeda laga dhaliyay hal gool oo keliya, halka Dharkenley weli shabaqeeda aan la taaban tan iyo markii uu furmay tartankan xiisaha badan oo ay ku baratameen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo haddana finaalkiisa ay soo gaareen labada degmo ee Waaberi iyo Dharkenley. Dhanka akhbaaraadka dibaddana, AC Milan ayaa ugu dambeyn shaqada ka ceerisay tababaraheedii Marco Giampaolo kadib 3 bilood iyo bar oo uu maamulayay kooxda Rossoneri ama Diavolo, taas oo xilligan ku bilaabatay qaab ciyaareed aada u liita. Milan ayaa fadhisa kaalinta 13aad ee kala horeynta horyaalka Italian Serie A, waxayna saddex dhibcood oo keliya ka hooseysaa mid ka mid a saddexda kooxood ee uga hooseeya horyaalka Italy. Waxayna guul gaartay Milan saddex kulan oo qura toddoba ciyaarood oo xilligan ay ka ciyaartay horyaalka Italy. Giampaolo oo da'diisa ay tahay 52 jir ayaa shaqadan bishii June ka bedelay tababarihii Milan laga eriyey ee Gennaro Gattuso. Xidigii hore ee xulka Italy Gattuso ayaa xilligaasi lagu eriyey maadaama Milan ay ku fashilantay inay soo gaarto tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Tababaraha hadda la eriyey ee Marco Giampaolo ayaa dhigay rikoor cusub maadaama uu Milan hogaamiyey keliya 111 maalmood, waana macalinkii ugu waktiga yaraa ee abid maamula kooxda caanka ah ee Diavolo ama Rossoneri lagu raneysa ee Milan. Tababarihii hore ee kooxda Inter Milan Stefano Pioli ayaa hadda ku jira dhowr macalin oo u sharxan inay bedelaan shaqada laga eriyey tababare Marco Giampaolo, waxaana macalimiintaasi sidoo kale ku jira Jose Mourinho iyo Luciano Spalletti. AC Milan oo toddoba jeer hanatay koobka Yurub ee Champions League ayaan koobkan ciyaarin tan iyo xil ciyaareedkii 2013 2014. Sidoo kale Milan horyaalka Italy kuma guuleysan tan iyo xil ciyaareedkii 2011, waana muddo dheer maadaama ay ka mid tahay kooxaha aadka loogu xishmeeyo kubadda cagta, gaar ahaan horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Dhinaca kale, goolaliyaha Chelsea Tammy Abraham ayaa carabka ku dhuftay daafaca keliya ee uu ka cabsado marka uu ka hor yimaado. Ninka reer England ayaa hadda ka mid ah xidigaha hogaaminaya goolalinta horyaalka Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League, wuxuuna ka hortegay dhowr daafac oo u ciyaara kooxaha awoodda badan ee ka ciyaara horyaalka Ingiriiska. Abraham ayaa daafaca Liverpool Virgil van Dijk ku tilmaamay inuu yahay daaficii ugu adkaa ee abid uu wajaho, wuxuuna tilmaamay in ninka reer Netherland uu yahay daafac aada looga baqo oo caqli badan. Abraham ayaa ku fashilmay inuu shabaqa soo taabto kulankii xiisaha badnaa ee ka dhacay Stamford Bridge oo Chelsea ee guuldaro kala kulantay Liverpool oo kaga adkaatay 2 gool iyo gool. Virgil waa daafac aada looga baqo, waa daaficii ugu adkaa ee aan abid wajaho, waa nin caqli badan, waa nin xirfad badan, waa nin awood badan, ayuu sheegay xidiga reer England Tammy Abraham oo ammaan kala dullacay xidiga Liverpool Virgil van Dijk. Dhinaca kale, daafaca Arsenal Shkodran Mustafi ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay In isaga loo doortay daafaca labaad ee adduunyada ugu xun. Ninka reer Arsenal ayaa dabcan cadaadis badan kala kulmaya taageerayaasha Arsenal, waxaana dhowr jeer taageerayaashu ay dalbadeen in laga eriyo garoonka Arsenal maadaama uu galay qaladaad aada u waaweyn. Mustafi ayaa hadda ka mid ah ciyaartooyda keedka ku jira ee tababare Unai Emery u arkay xidigo aan muhiim ka ahayn garoonka Arsenal, waxaana Arsenal dhowaan la sheegay inay qorsheynaysay inayba iska iibiso, laakiin waxaa la tilmaamay in la waayey koox soo dalbatay xidiga xulka Germany. Hadalka ciyaaryahan Mustafi ah ee ah inuu yahay ama inuusan ahayn daafac aada u xun ayaa soo baxay kadib markii majaalada caanka ah ee Marca oo codeen ka qaaday in ka badan 150,000 oo taageerayaal ah ay xidiga xulka Germany Shkodran Mustafi ku tilmaameen inuu yahay daafac labaad ee adduunyada ugu xun marka laga soo tago daafaca Manchester United iyo xulka Ingiriiska Phil Jones, kaas oo ay u doorteen daafaca ugu xun adduunyada kubadda cagta. Mustafi ayaa tilmaamay in isaga uusan ahayn daafac xun, inkastoo uu qiray in dhowr jeer uu galay qaladaad islamarkaana dhaawacyo ay hareeyeen. Haddana wuxuu tilmaamay inuu yahay xidig weyn maadaama uu sheegay inuu ku guuleystay koobka adduunyada oo uu la qaaday xulka dalka Germany. Dhinaca kale, Karim Mustafa Benzema ayaa lagu wadaa inuu qandaraas cusub la galo kooxda Real. Xidiga xulka Faransa oo da'diisa ay tahay 31 jir ayaa hadda ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda ku ciyaarta Santiago Bernabeu, wuxuuna ansixiyey lix gool toddoba ciyaarood oo horyaalka Spain uu xilligan kasoo muuqday. Ninkan ayaa Real u galay booskii uu ka tegay xidiga xulka Portugal Cristiano Ronaldo. Ninka reer Faransa ayaa hadda la sheegay in Real ay diyaar u tahay inay la gasho qandaraas dheer oo ka ekaan doona 30-ka bisha Juun ee sanadka 2023, iyadoo mushaarkiisana la sheegay inay diyaar u tahay Real inay aada u kordhiso. Benzema ayaa Los xilligan ka caawiyey inay ku fadhiso hogaanka sare ee horyaalka Spain ee loo yaqaano La Ligaha. Ugu dambeynna tababar.